Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan iyo koobka adduunku ayaanu eegi doonaa, iyo madax waaweyn oo dunidu aad arrintaas ugu hadlaya. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan koobka adduunka, men Messi ilaa iyo Cristiano Ronaldo, Spain, Faransiiski. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Real Madrid oo aad looga wardhooriyo, Olise ilaa iyo ciyaartoogii kale. Waxaan eegi doonaa Premier League xaga soo socda, saxiixyada cusub ee Manchester United iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daarigu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijka.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa salaamsata maqaarkii baanu eegi doona xawayaan saakay iyo Kamal Daariga. Waxaa ugu weyn arrinta garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan. Adduunka aad baa waa newsyada ugu horeeya saakay, xitaa Sky Sports iyo kuwo kale dhan ay qorayaan. Xalay waxaa inoogu wardambeysay wararkeenii iyadoo garsoorka Turki dib loogu celiyey oo Maraykanku aynu sheegin sababta ay u celiyeen, oo sabab cad aynu sheegin. Markaasna waxaa jirtay rajooyin ah weli in uu mataqaanaa yani dib u maamulo World Cupka, laakiin saacadaha saakay ugu horeeya warkeena waxaan arkaya warbaahin waaweyn ay qorayaan in gebi ahaanba garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte laga saaray garsoorayaasha garsoori doona koobka kan adduunka. Historic bay u ahayd runtii iyo Soomaaliyaba. Wuxuu noqon lahaa garsoorihii ugu horeeyay abid Soomaaliya oo mundial garsoora ka noqda. Warbaahin waaweyn sida Sky Sports ayaan arkayaa saakay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba garsoorku in laga saaray koobka adduunka. Weliba waxa ay soo qaadanayaan afhayeen FIFA u hadlay. Waxa uu afhayeenku sheegay in Cumar Carte intan kadib gebi ahaan laga saaray oo aanu garsoori doonin World Cupka. FIFA waxay sheegtay inaysan iyadu controlin arrimaha immigrationada, go-aanada dowladaha koobka adduunka lagu qabanayo. Haddii Maraykan ninkan uu diiday, annaga waxba kama qaban karna yidhahdeen. Muxuu Maraykanka u diiday garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte? Sida aan arkayey qoraal ay qoreen Al Jazeera ayaa lagu sheegay garsoorku ay la hadleen oo waraysi ay ka qaadeen waaxda amniga gudaha Maraykanka ee loo yaqaano DHS, waxayna sheegeen inuu jiro walaac dhinaca amniga ah, baaritaan dhinaca amniga ah. Marka dowladda Maraykanka maanu shaacin sababta saxda ah ee ka dambeysa. Ma dhahin ayagu, ma dhihin ilaa ilaaba dembigaas baan ku haysanaa iyo waxaan iyo waxaan ayaan ku haysanaa iyo kan waa iyo waxay yidhahdeen keliya waxaan ku haysanay leen baaritaano dhanka dhinaca amniga ah. Maraykan World Cupkan xitaa Iiraan sidaas buu ugu dhagan yahay. Saraakiil badan oo Iiraan xitaa World Cupka waa loo diiday, sabab ay sheegeen in amniga Iiraan in dagaal kala dhexeeyo, sidaas daraadeed aynu u ogolaanin wax in loogu soo dhex dhuunta ay sheegeen. Wax sanadka kan dhibaato dhanka fiisaha ayaa jirtay. Xataa taageero walba oo la siiya visa kama dhigna weli inuu gudaha Maraykan u geli karo. Kastaba fiisaha aad u haysato micnaheedu ma aha in si toos ah dalka lagu galayo. Saraakiisha xadka ayaa awood u leh inay diidi karaan qofka markuu yimaado iyo inay u ogolaan karaan. Trump horey ayuu Soomaaliya ugu soo rogay xayiraad dhanka safarka. Xitaa garsoorka wuxuu watay saboorka weyn ee diblomaasiga ayuu watay runtii. Arrintan marka waxay sii kordhisay buuqa World Cupka sanadka kan. Waxa ay tanu qayb ka noqotay dhacdooyinka aan la ilaawi doonin weligeed World Cup ka dhaca. Taageerayaal loo diida inay macnaha yacni soo galaan ciyaaraha, kasoo qayb galaan, garsoorka hadda ku biiray. Dhacdadan yani waa tii ugu weyneed World Cup weligeed. Marka FIFA marka afhayeenku hadla wuxuu sheegay inaanu garsoori doonin ciyaaraha World Cupka, gebi ahaan ay dhamaatay. Waxay yidhahdeen annaga dowladda Maraykanka go-aankeeda ma kasoo horjeesan karno. Ya FIFA ma control yidhahdeen viisaha iyo go-aanada immigrationka oo Maraykanka ama waddanka lagu qabanayo ciyaaraha. Sidaas daraadeed marka waxa weeyaan dowladda waddankeeda ciyaaraha lagu martigelinaya go-aanka ugu dambeeya leh. Marka waxay yidhahdeen haddii ay Maraykanka yidhahdeen ma soo galayo, waa ma soo galayo. Sidaas daraadeed listiga waa laga saaray runtii, oo uu ka mid ahaa sanadka kan garsoorayaashii.
Loo xushay World Cupka. Waliba adduunyadu waxaa cinwaan looga dhigaya, mataqaanaa, sheekada garsooraha, mid kamid a garsoorayaasha ugu sareeya Africa, waliba kusoo guuleystay garsoorka sanadka, ayaa loo diiday inuu mataqaanaa dhexdhexaadiyo World Cupka, sidoo kale inuu gudaha u galo Maraykanka. Marka Sky Sport waxay leeyihiin gebi ahaan waa laga saaray koobka adduunka garsoorayaasha maamulaya. Weliba hadalka afhayeenka lasoo qaadanaya ee u hadlay FIFA, kaas oo sheegay in aysan wax ka qaban karin ama wax ka bedeli karin go-aanka dowladda Maraykanka ay ugu diideen. Dad badan ayaa aaminsan in ciyaartooga, garsoorayaasha iyo shaqaalaha tartanka loo fududeeyo gelitaanka wadanka martigelinaya ciyaaraha, laakiin kan waa koobkii adduunka ugu dhibta badnaa ee wax walba ay xadidan yihiin, wax walbaba dhib badan laga marayo. Maalid waxaan arkayay duqa magaalada New York, ninka la yihahdo Zohran Mamdani, oo Arsenal fan ah, maalid aad ugu dabaaldegay. Waa kii khamiiskii Arsenal soo talanayay. Maalid wuxuu cambaareeyey qorshaha lagu kordhinayay saraakiisha socdaalka intuu socdo koobka adduunka. Wuxuu sheegay kubadda cagtu inay hormuud u tahay dadka soo galootiga ah, dadka soo galootigu oo ay kala yihiin ciyaartooy, tababarayaal, shaqaalayaal, taageerayaal. Marka duqa magaalada New York, ninka muslimka ah, wuxuu sheegay maalin laweyd inuu garab istaagi doono bulshada soo galootiga ah. Alcamuum, xayiraadaha Trump kolba inay saameeyeen ayaa la tilmaamayaa ee Soomaaliya iyo wadamada listiga ugu jira Maraykanka, in garsooruhu uu riyada rumeyn waayo oo uu ku noqon lahaa garsoorihii ugu horeeyey abid Soomaaliya oo cayaaraha maamula. Xitaa waxaan arkayay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa social mediaga Twitterka waxa uu kusoo qoray inuu yahay war niya jab leh arrinta Cumar Cartan, oo uu sheegay inuu yahay mid kamid a garsoorayaasha ugu fiican dunida, inuuna hadda garsoori doonin arrinta ku aadan fiisaha ama arrinta ku aadan gelidda Maraykanka darteed. Wuxuu sheegay in uu arrintan usoo dhabar adeegay garsoorku. Sidoo kale wuxuu sheegay tani keliya ma aha inuu garsoorku matalaya Soomaaliya, sidoo kale wuxuu u yahay wuri dhiirigelin malaayiin Afrikaan ah. Marka runtii wax walba way soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Runtii saakay warbaahinada ugu weyn dunida waxay qorayaan gebi ahaan in laga saaray koobka adduunka. Aljazeerana waxay sheegaysaa in lagu haysto baaritaan dhanka ammaanka, laakiin maynu shaacin sababta iyo waxay tahay arrinta Maraykanka. Qolyaha siyaasadeedna waxay leeyihiin yaa walaashiis ayaa ah bay leeyihiin runtii Ilhaan Cumar. Macnaha dagaalka Ilhaan Cumar waxay ka hadlayaan iyo Trump wax badan isjiijiiday. Marka waxay leeyihiin runtii ninkan wax kale laguma haysto, walaashiis baa Ilhaan Cumar ah oo macnaha yacni Soomaali isleeyihiin, sidaas daraadeed baa looga kansalay bay ku leeyihiin fiisaha, iyagoo soo qaadanaya markuu fiisaha helay iyo kadib arrinta tan ee diidmada. Alcamuum, Soomaaliya haddaan nahay moral jab ay noo tahay runtii. Qof walba oo Soomaaliyeedna aad buu ugu moral jabsan yahay arrintan, maxaa yeelay Soomaaliya historic bay geli lahayd. Garsoorkii ugu horreeyay taariikhda ayaa World Cup maamuli lahaa, waana garsoorkii ugu fiicnaa Africa sidoo kale. Laakiin kubadda cagtana aad bay midaan u foolxumaysay. Waa mid kamid a dhacdooyinka weligeed aan la ilaabi doonin, historiga weligeed meel ku qornaan doonta. Koobkii adduunka Maraykanka in la dhihi doono wuxuu ahaa koob yacni aad mataqaana yacni loogu dhibay fiisooyinka ciyaartooy, xubnooyin ka tirsan xiriirka kubadda cagta wadamo kala duwan, garsoorayaal. Waxay noqon doontaa taariikh madow oo FIFA baal xun ay mataqaana u geli doonto bay noqon doontaa midaano. Marka intaasu waa inta waa kaa ciyaartooyga dunida weli qaarkood sii tagaya. Arbacada waxaa ka degaya sidoo kale beri Faransiiska. Algeria Sacuudi bay soo gaareen. Waxay sheegeen inay doonayaan yani qof kastaba, xataa ciyaartooyga caalamiga ah, xataa waa dhididan kuri meesha marka laisku baarayo ya yani qof garansiye ay tahay ma laha in uu meeshas geli karo. Marka xataa ciyaartooyga tagaan armul gureebir baa isle ciyaartooyga, shaqaalihii oo maxaa la lahaa xiriirada waddan walba, footballka federationka waa walwalayaa. Marka waxay Mahrez wuxuu sheegay saca ugu dambeeyey in mataqaanaa halkaas ay u joogaan, isku dayaan in wadankoodii dadkooda ay ku faanaan. Spain xalay waa adkaatay 3 gool iyo gool. Oyarzabal kaas muugta markasta uu dhaliyay, Pedri qudhiisa waa dhaliyay gool. 3 gool bay Spain ku badiyeen kadib markii maalin weyd ay ugu yaraan Ciraaq inay dhaafi waayeen. Hadda still 10 ciyaar bay unbeaten yihiin. Faransiiskuna xalay waxaa laga yaabay oo lacagtii suuqa sii kordhiyey Olise, kadib markii 3 gool uu dhaliyay xalay Faransiiska ay ku badiyaan. Faransiiska waa mid kamid ah wadamada haysta weerarka ugu culus dunida. Desire Doue, Bradley Barcola, Mbappe, Cherki waa inaba caadimaha kuwaan. Waa ka Barcelona waxay ka mid tahay taariikhda, amaba haddiina aynu ahayn kooxda ugu badanba waxay Barcelona Haysatay taariikhda World Cup-ka ciyaartoy ugu fiicnaa ee la siiyey biladda xidiga ugu fiicnaa World Cup seasonka. Cruyff ayaa ku guuleystay 74-tii, Romario ku guuleystay 94-tii, Lionel Messi ayaa ku guuleystay xidig ugu fiican World Cup 2014 iyo 2022. Dhinaca kale, Casillas ayaa sheegay inaanu weligiis Cristiano ka hor imaan. Anigu wuxuu yiri Ronaldo ila jiri jiro in badan, kama hor imaan buuri isagoo iga soo horjeeda, laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa waa ka hor imaaday Portugal uu yiri, laakiin waayaha kooxaha maan la kulmin buu yiri, laakiin ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa Messi Ronaldo ani aan la kulmin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Lionel Messi. Ronaldo laakiin wuxuu haystaa fursad ciyaaryahanka ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliyay World Cup Milla ayuu ahaa, 42 sano jir. Sidoo kale Ronaldo rikoorkaas u socdaa. Waxaa kaloo uu rabaa in Ronaldo sameeyo ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee World Cup ku guuleystay ever. Waxaa midaas sameeyey Dino Zoff, isagoo jira 40 sano ayuu ku guuleystay World Cup. Cristiano iyo Modric ba way haystaan chance-kaas haddii sanadkan ay samayn karaan. Germany qudhoodu waa sidii Spain oo kale. Spain markay ku guuleysteen World Cup-kooda ugu dambeeyay 2010-kii, wareegga 16-ka iyo groupka ay dhaafi waayeen. Sidaas oo kale Germany tan iyo 2004-tii markay ku guuleysteen World Cup-ka, Jarmalka waa uu dhaafi waayey 2008-dii iyo 2022-dii groupka World Cup-ka, groupka uu ku hareeyay. Midda kale waxaa kaa yaabinaya kubadda cagtu aad bay u dhaqaaqaysaa isbedelkeeda. Firi 2025 ciyaaryahan kasoo galay kaalinta sideed Ballon d'Or ayaanu sanadkan xitaa loo xulan World Cup-ko, waa Cole Palmer, England. Ngumoha waa sababta ay Bayern Munchen looga diiday maalin Liverpool u diiday, maxaa yeelay wiilkan hadduu soo galo ciyaartu waxbuu ka qabanayaa. Ngumoha waa ninka sagaal ciyaar seasonkan safkood kusoo bilowday, lix jeer ka mid a sagaalkaas jeer loo doortay xidiga ugu fiican ee ciyaarta. Waa nin caadi ahayn. Arrimaha Real Madrid kala iibsigooda waxaa la sheegayaa Perez kadib markuu soo laabtay Madrid inay dooneyso saddex ilaa iyo afar saxiix kadib Ibrahim Konate, Dumfries iyo 150 milyan xataa marka laga saaro. Ugu yaraan Madrid mid kaloo afraadna waa keeni doontaa plus Jose Mourinho. Wali waxaa la sheegay Dumfries inay la gaareen heshiis muddo 4 sana oo gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Raqiis buu ahaayo suuqa ku helay ninkan, 20 milyan bay ku qaateen. Xilli hadda Madrid maanta oo ah maalintii uu bal yacni sheegay in Talaada uu diri doono dalabka, waxaa la oo Olise boqol yani 150-ka milyan maanta bay diri doonaan dalabkiisa, laakiin Bayern waa xujeyn doontaa, waxay dhihi doontaa yaa 300 keena ugu yaraan waa dhibi doonaa. Macnaha maka waxay yidhahdeen wax walbay keenaan ma yeeli doono bay yidhahdeen. Marka Olise isagay jirtaa inuu push gareeyo kubiirida Madrid iyo inuu sida wax iska ahaadaan, laakiin ninkan daacaddii sababta uu jecel ugu qaadayo Florentino Perez macnaha yacni wax easy ma aha, sababtoo ninkan waa ninka seasonkan tartamada dhan ku lug lahaa 57 gool dhalisi caawin, 57 gool marka dhaliskiisa caawintiisa la isku daro waa mid kamid a ciyaaryahanada yacni noociisa lama heli kara iminka. Nin intaas keenaysiisa maxay tahay tartamada dhan 57 gool oo dhale wayaa kan markuu Crystal Palace u ciyaari jiray maxaa loo arki waayey? Ciyaaryahan jaabuna la muuqdayba yaa. Midda kale 2026 ninkan waa ninka ku lug leh 31 gool keliya, waxaa ka gool badan Harry Kane dhalis iyo caawino. Marka waa ka xilli Jose Mourinho la sheegay Endrick inuu fursad siin doono. Wuxuu u arkaa Jose Mourinho Endrick inuu ka ciyaari karo booska strikerka iyo booska sidoo kale garabka weerarka. Marka wiilku dib ugu soo laabtay amahdii uu ku jooga Faransiiska, wuuna ciyaaraya. Pep Guardiola waa kaas, waa cusub uu galay, xaaskiisu dib ula midoobay, kubadda cagta waa joojiyey, waa kaa shuqulaynaya. Waxa uu rabaa isaga mustaqbalka dhow xulka inuu kusoo laabto. Ya ma rabiyo kooxo maalin kasta shaqada lagu laalaabanayo. Bahiladu waxay ogolan yihiin ugu yaraan bishii hal koomar shaqo in lagu baxo, laakiin iska joogidda koox ma rabaan. Marka ugu yaraan waa ku qancinaya kolba inuu xul tababar noqdo Jurgen Klopp, xitaa haddii sanadkan Jarmalka wax ay keeni waayaan inuu Jarmalku qabta ayuu doonaya. Midda kale waxa weeyaan Premier League sida koobka adduunka kale xayiraad badan baa lagu soo kordhiyay xagga dambe, waana xayiraadii ama wixii haram boolka ahaa ee Arsenal ay ku qaaday Premier League siska lasoo dhaafay, waqti lumin, khajajac iyo qababacba xagga soo socda waa la joojin doonaa. Weliba Arsenal waqti luminta ay ugu badnayd. Xataa maalin waxaan arkay Ruud Gullit baa ku cambaareynayay legend hore oo AC Milan, wuxuu lahaa Arsenal meesha Bruno luma tegin finalka Champions League yiri. Sidoo kale wuxuu yiri qaybtii koowaad ciyaartana waqtigay luminayna buuri, maantana difaac bay ku jireen buuri. Xataa waxaad arkaysaa intay weerari lahaayeen Bukayo Saka, waxaad arkaysaa wuri dambeedka midig soo difaacaya. Marka waxyaabaha sanadkan lasoo kordhiyay waxaa ka mid a goalkick-ga. Haddii goolhayaha kooxda uu kubadda hore kasoo tuuri waayo, kooxda kasoo horjeeda waxaa la siinaya koorno xagga dambe Premier League waqtiga si uusan u lumin. Sidaas ayaa lagu soo kordhinaya baa runtii, waana ciqaab aad u adag. Ya haddii hore uu goolhayaha kubadda kasoo tuuri waayo, koorna soogantaa le cidahan kale. Foritoorka, haddii ciyaaryahan ku daaho tuurista foritoorka, Waxaa lagu wareejin doonaa kooxda kale. Sidaas darteed waxay luminaysaa kooxdaas kubadda. Bedelka ciyaartooga, haddii ciyaaryahanka 10 ilbiriqsi garoonka ugu bixi waayo, saaxiibkiisna ma soo geli doono 60 ilbiriqsi, 10 min bay ku ciyaarayaan. Marka sabab sharcidan loo keeno waxaa kamid ah in kubaddu in waqti badan ciyaartu ku jirto, waqti lumintu ay yaraato, ciyaaruhu noqdaan kuwa deg deg ah, taageerayaashu arkaan kubad yacni kubad badan oo la ciyaarayo. Taageerayaasha kubadda cagta waxaa loogu dhameynaya daawashana daawanayaba foritour corno waqtigoo lumaya. Manchester United waxaa la sheegay wararka xanta ah inay Cristian Romero masare hoose maad doonaysaa inaad qaadataan kii Tottenham bay doondoonayaan baa le Argentinka oo horey baad kawaanlo u haysateen rooso badan kaad ku darstaan mise daldalanaysaan ciday. Taas waa taa. Dejan Lovren oo saaxiibkii Maxamed Salah ugu dhawaa berigii Liverpool ayaa isaguna sheegay in Maxamed Salah runtii si xun ay ula dhaqmeen meediyaha Ingiriiska. Wuxuu cambaareeyey Jamie Carragher iyo kuwa kaloo falanqeeyaal oo runtii uu sheegay Maxamed Salah in si xun ay u bahdileen. Lovren sidoo kale wuxuu sheegay Slot duu yani ka tegi lahaa Liverpool goor hore, Maxamed Salah wuu joogi lahaa buuri. Macnaha sabab wuxuu ahaa buuri Slot Maxamed Salah inuu kooxda ka baxo. Marka Jamie Carragher wuxuu Maxamed Salah ku eedeyn inuu ahaa nin isla weyn. Waliba xataa waxaa ka yaabinaya March sanadkan inuu Maxamed Salah ka saaray xataa ciyaaryahanada ugu fiican Liverpool soo maray oo kaliya soo qaatay Rush, Barnes, Souness, Dalglish iyo Gerrard. Walow Lovren uu sheegay in Jamie Carragher fikradiisu ay ahayd mataqaana yacni Maxamed Salah inuu ku darin ciyaartoy ugu fiican Liverpool soo maray taariikhda mid cadaalad dare ah. Maxamed waxa weeyaan 100% Liverpool buu joogi lahaa wuu leeyahay haddii Arne uu kooxda ka tegi lahaa goor hore. Waa saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.